Carabku waa nicma, waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey. Waxaad garan kartaa qofka abkamka aya waxa haysta, qofka aan hadli karin oo wuxuu ka fakerayo iyo wuxuu doonayo aan ku soo gaadhsiin karin, dhibta haysata. Si awgeed qofka muslimka ahi wixii afkiisa ka soo baxaya waa inuu garanayaa talow kitaabkay kuugu qormaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bini aadamku war ma soo tuuro ilaa iyo mid diyaara oo loo darbiyo qorayabaa ag jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyuu u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, man najaah? Maxaa lagu badbaadayaa, Ilaahay rasuulkiisiiyow? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: carabkaaga qabo, gurigaaguna ha ku deeqo, khatii'adaada dembigaagana ka oy, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu inta badan qofku wuxuu ka fikri jiray naftiisa siduu cadaab uga ilaalin lahaa. Dabeetana waxay weydiinayeen nebiga: man najaah? Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: ma rabtaa inaad badbaadid? Carabkaagana xejiso, gurigaagana ha ku qaado, adigu cuyuubtaadana ha kuu muuqato. Inagu ceebta dadka kaleynu aragnaa, laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wabki calaa khati'atik, adigu dembigaagii xasuuso oo kaa la oy, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabtaa markuu sifaynayay wuxuu ku tilmaamay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim haddaad maqasho, buu nebigu leeyahay, dhaba waa qofku dadka ay carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Si awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed warinayo: khiyaaru cibaadi illaahi aladiina idaa ru'uu dikra Allah. Addoomaha kuwa ugu fiicani waa kuwa marka aad aragta Ilaahay ku xasuusiya. Dad baa jira cibaadadooda iyo wanaagooda marka aad aragto Ilaahay ku xasuusiya. Wa shiraaru cibaad Allaahi, buu nebigu yidhi, kuwa dadka u shar badanna waxa weeyaan almashaa'uuna binamiima, waa kuwa isku dirka dadka la dhex socda, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'aa'a alcanat, waa kuwa kala kaxaynaya dadkii isku fiicnaaya walaalada ahaa ee dhibtaasi wada buu ku tilmaamaya. Xabaal baana kii nebigu soo marayoo wuxuu yihi: labadan waa la cadaabaya xabaalahan ku jiro, wax weynna lagu cadaabi maayo. Maaha dembi weyn lagu cadaabay, dembi weyn way ku jiraane. Waxay culammadu yidhaahdaan, yacni waxaan laga dhowrsan karaynin muu ahayn, wax laga maarmi karayay buu ahaa. Muxuu sameeyey? Midna najaastaanu iska maydhi jirin buu nebigu yidhi, kaadida iskama bi'in jirin. Ka kalena namiimaduu dadka la dhex socon jiray buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Soo duuduubo ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leeyay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbah. Iimaanka qofka mu'minkii ma tooso, ma qumanaado haddii aan qalbigiisu toosin. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanah. Qalbigiisuna ma tooso haddaan carabkiisu toosin. Walaa yastaqiimu lisaanahu walaa yadkhulu aljannata xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqah. Carabkiisuna mid quman maaha, jannana geli maayo haddaan jaarkiisu ka nabadgelin, buu nebigu leeyahay, dhibtiisa. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay cabsidiisa daa'imoo la kaalaya, waxaana ku hadashaan war quman baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sadiida, hadalkiinu ha noqdo hadal quman. Waxay culammadu yidhaahdaan carabku waa nicmo ka mida nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bixiyo. Waxaad garan kartaa qofka abkamka aya waxa haysta, qofka aan hadli karin oo wuxuu ka fakerayo iyo wuxuu doonayo aan ku soo gaadhsiin karin.
Dhibta haysata carabku markaa wuxuu yahay waxa ugu weyne aad communication bini aadamka kula samayso, xidhiidh kula samayso. Aahaartiisa markaa xasanka ah ee wanaagsan iyo tiisa sayi ee xun labaduba waa waayihiin. Hadduu qofku xagga wanaagsan u adeegsadana, carabku waa nicmo waxtar ah oo aad weliba waxtar u ah. Hadduu xagga sayi'aadka u adeegsadana, waa nicmo aad u daran, oo waayo dee gaalnimaduba waa hadal lagu dhawaaqo. Sharu lisaanna, carabka dhibtiisana, wuxuunbaa ka nabadgeli kara qofkii xakamaha sharciga sudha. Faraska markaad rabto inaanu kula buubin ama kula cararin, xakama la sudhaa, qowlalka laga geliya si aad u kontarooli karto. Carabkaaga waxa aad xakamayn kartaa, kontarooli kartaa, xejin kartaa marka aad sharciga Ilaahay ku dabartid, marka aad isweydiiso wax kastoo aad ku hadlaysaa waa la qorayaa, aakhire wuu ku hor imanayaaye, kitaabku ka soo bixi doonaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Bini aadamku war ma soo tuuro ilaa iyo mid diyaara oo loo darbiyo qorayabaa ag jooga. Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Sanaktubu maa qaaluu." Waxay yidhaahdaan waa qoraynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. "Wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim." Waxaa ku dhawaaqaysaan baa Ilaahay leeyahy wax badanoo aydan aqoon u lahayn, waxaana moodaysaan wax fudud, Ilaahay agtiisana waa wax weyn buu Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Si awgeed qofka muslimka ahi wixii afkiisa ka soo baxaya waa inuu garanayaa talow kitaabkay kuugu qormaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray aamuska ama khayrku hadal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." War ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysanow, ama khayr ku hadal baa Ilaahay yidhi, ama aamu. Markaad rabto inaad hadasho, isweydii: waxaad ku hadlaysaa talow ma khayr baa mise maaha? Hadduu khayr yahay hadal, haddaanu khayr ahayn aamu. Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima." Dadku shirarkooda badan iyo faqooda badan khayr kuma jiro. Faqa sadaqa laysku farayo ama wanaag laysugu sheegayo ama dad lagu heshiisiinayo mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyuu u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, man najaah?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, see loo nabadgelaya? Maxaa lagu nabadgelayaa? Saxaabadu inta badan qofku wuxuu ka fikri jiray naftiisa siduu cadaab uga ilaalin lahaa. Dabeetana waxay weydiinayeen nebiga: "Man najaah? Maxaa lagu badbaadayaa, Ilaahay rasuulkiisiiyow?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi warinayaan, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak." Insha Allah takhriij alxadiis waa iska dhaafaya, laakiin waxaan xujo galahayn sheegi maayo insha Allah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Carabkaaga qabo, gurigaaguna ha ku deeqo, khatii'adaada, dembigaagana ka oy," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu badbaadayaa buu yidhi. Inta badan waxaan danteenna ahayn baynu ka warramaynaa, bale waxaynan waxba ka qaban karayn baynu ka warramaynaa. War aan loo baahnayn baad sheegaysaa. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahay: ma rabtaa inaad badbaadid? Carabkaagana xejiso, gurigaagana ha ku qaado, adigu cuyuubtaadana ha kuu muuqato. Inagu ceebta dadka kaleynu aragnaa. Ma maqashay kii siyaasiga hebel wuxuu yidhi? Ma maqashay kii halkan wuxuu yidhi? Ma maqashay aw hebel wuxuu yidhi? Ma cid kalaad ka warramaysaa. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Wabki calaa khati'atik."
Adigu dembigaagii xasuuso oo kaa la oy buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kale wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu leeyahy, nin baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaa kulli xaal, nin saxaabiyaa nebiga wuxuu yidhi: "Dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna." Camal ii sheeg aan janno ku galo. Waa su'aal weyn. Waxaan janno ku galo. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka haada." Intuu carabka isqabtay buu wuxuu nebigu yidhi: "Kan ka adkow. Soo janno dooni maysid? Kan ka adkow," buu nebigu yidhi. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Oo miyaa naloo qabanaya wax kastoo aanu ku hadallo? Waxaan hadale aanu wadno miyaa naloo qabanaya?" Waayo, bini aadamku caadadiisa waxa ah markaa toosta laga bilaabo inta ugu badan leh waxuuna haddaad la joogto ilaa markaad seexanayso, ama adaa hadlaya ama mid hadlayaad dhegaysanaysa, ama adaad daldalmaya ama mid kaleoo war wada ayaad dhegaysanaysaa. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: "Thakaladka ummuk, war hooyadaa ku weydaye. Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim?" Oo dadka naarta ma wax kaleaba ku rida carabkooda waxay ka goosteen mooyaane, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadba naar ma wax kaluu u galaa carabkooda waxay ka goosteen mooyaane. Ayuha alaxiba, axaadiistaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qofka mu'minka mas-uuliyaadkiisa saarana ugu horeeya inay ka mid tahay carabkiisa inuu ka adkaado. Sidaad uga adkaanaysaana waxa weeyaan aamuska ku dadaal ama khayr ku hadal, labadaa un kala dooro. Inaad aamusto oo aad aamuska ku dadaashid iyo waxaad ku hadlaysaa inuu khayr yahay. Haddaanay labadaas midna ahayn, waxa ka soo hadha intooda badan waa wax lagu halaagsamayo. Carabku gaalnimuu ku hadlaa, oo dad isku durbuu ku hadlaa, oo Ilaahay uu ku been abuurtuu ku hadlaa, oo markhaati beenaaluu sheegaa, oo waxbuu qadfiyaa, oo waxbuu xantaa, oo waxbuu isku diraa, oo dunuubtoo dhan waxaad odhan kartaa in badan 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 oo ka midi sababteedu waa carabka, carabkay ka soo baxdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabtaa markuu sifaynayay wuxuu ku tilmaamay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslim haddaad maqasho, buu nebigu leeyahay, dhaba saxiixinku xadiis ku yaalla, waa qofku dadka ay carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Muslimiinta kale labadaadama kama nabadgelayaan. Inta badan dadka maanta wakhtiga aynu joogno, siiba dhulkeennii, dadkeenna Soomaaliyeeda jooga, imaa inay gacan wax ka dilayaan oo rabshayaan, ama carabka inay dhiig ku leeyihiin. Kaan gacanta dhiig ku lahaynina carabkiisu inuu balaayo ku wado. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcad mima bayna almashriqayn." Dadku waxay iskaga hadlaan kelmad aanay u fiirsanin oo naarta bari iyo galbeed inta u dhaxaysa in leeg uu naarta ugu dhaca, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay ninkii raba inuu hadlaa inuu hadalkiisa u fiirsadaa fiican intaanu hadal. Hadduu u arka, buu yidhi, wuxuu ku hadlaya in maslaxa ku jirto, ha ku hadlo. Hadduu arkayo inaan khayr ku jirin, ha ka aamuso. Haddaad is leedahay maslaxada iyo mafsadada ku jirtaa way isleegyihiin, ka tegista ka fiican, buu leeyahy. Ibnu Burayda ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay Ibnu Cabbaas oo carabkiisa haya, saxaabigii weynaa Ibnu Cabbaas la odhan jiray oo carabkiisa haya oo le: "Wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam." Carabkiisuu la hadlaya, wuxuu leeya: waryaa, khayr ku hadal, waad khaniimaysan, waad hodmi doontaa. Shar ka aamu, waad nabadgeli. Labadaa haddaad diiddo, Waad murugoon buu ku leeyahay, isagaa isla hadlaya. Labadaa haddaad diiddo, waad murugoon. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas ow, lima taquulu hada? Maxaad sidaa u leedahay? Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, waxa i soo gaadhay ana alinsaana laysa calaa shayin min jasadihi ashadda khanaqan aw gaydan yowma alqiyaamati minhu calaa lisanih. Waxay soo gaadhay buu yidhi, bini aadamku jidhkiisa meel uu uga cadhab badan yahay ma jirto maalinta qiyaame carabkiisa, qofkii carabkiisa uu khayr ku hadlay ee khayr sheegay mooyaane. Fudayl ibnu Ciyaad, Fudayl ibnu Ciyaad waa taabiciintii waaweyneyd ee awliyada lagu tilmaamo inay ahaayeen dadkii cibaadada laazimi jiray baa wuxuu leeyahay: maa xajun walaa ribaatun walaa jihaadun ashadda min xabsi lisaan. Xaj isagaa casrigiisii dee xajku lug buu ahaayo, nin Afghanistaan ka soo xajaya, nin Yurub ka xajaba lug baa lagu tegi jiray, dee ma jirin waxaan hadda la fuulaa. Marka wuxuu leeyahay xajka tegistiisa iyo jihaad gelistii iyo dhufaysku jiriddii kama adka buu leeyahay carabka xidhistiisa. Sida kuwaas dhibta iyo tacabka aad uga dareemayso ayaad uga dareemaysaa buu leeyahay carabka xidhistiisa. Walow asbaxta yuhimuka lisaanuk asbaxta fii ghammin shadiid. Ayuha alaxiba, carabka markaa warkiisu uu tiro badanya, nusuus aad u badan iyo qur'aan aad u badan baa masalada ka warramaya, laakiin wakhtigoo kooban waxaan rabaa inaan koobo. Maanta dhib tiro badan baa dadka haysta, weliba dhibtaa waxa u sii dheer, awal waxay ahaan jirtay dadka warkaagu gaadhaya dembigaagu ku gaadhayaa in yar buu ahaa inta kula dambaabaysa. Iminka nin waliba idaacad buu u furtay inuu dambaabo. Nin waliba ama waa youtuber ama waa Facebook ama waa kan ama waa kan, wuxuu u furtay si uu dembi badan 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 u helo. Waayo awal marka laba qof ku dhagaysato, labadaa wada sheekaysanayseen, markay warkaaga dhagaysato dee labaad dambaajisay, adna waa dambaabtay. Laakiin marka milyan qof ku dhagaysato oo weliba uu leeyahay share gareeya, share gareeya, oo viewersku ha bataan, dadka daawada hay tiro bataan, yacni idina xoog u dambaaba, anna aan xoog u dambaabo. Marka waxaad ama subscription ku samaynaysa, subscribe iyo share iyo view iyo like aad saaraysaa, in badanoo ka midi waa dembi. Waxa khayr ka shaqeeya aad bay u yaryihiin. Waxaan baadhay vlog, yani qaabkan loo eego youtuberska iyo waxa kan, mid walba dadka daawaday intuu leeyahay ama cidda subscriberka ama cidda ka ah. Soomaalida waxa ugu badan laba qaybood. Qayb wax bilaa macnaha ka warrama, kubadda iyo waxaan la mid ah iyo heesaa iyo kuwaasaa ugu badan, iyo qayb dembiga ka shaqaysa, reere haystile iyo waxaasuun ka warrama oo la siyaasad baan ka warramaya, laakiin wuxuu ka warramo dhamay caynkaa tahay. Nabiguna wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aafaatu lisaanka si aad uga badbaado, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida buu nebigu yidhi, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tegista uu ka tago maxay? Maa laa yacnii, waxa aan qiimaha ugu fadhinin, waxa aan isaga khusaynin, waxa aan maslaxadi ka soo baxaynin, waxa aan khayr ku jirin. Saa awgeed bay culammadu waxay idhaahdaan, dembiga iska daaye, fuduulilkalaamka, hadalka iska mubaaxee dheeraadka ah inaad iska daysaabaa roon. Mar haddii Ilaahay leeyahay laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay andartukum fuduula alkalaam, waxaan idinka digayaa hadalka dheeraadkiisa. Bixasbi axadikum maa balaga xaajatah, qofkiin hadal waxa kaga filan buu leeyay wuxuu dantiisa ku gaadhayo. Inta dantaada iyo manfacu kuugu jirto uun ku hadal. Alimaam Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay fuduululkalaamku fa inaha taftaxu lilcabdi abwaaban min ashar.
Qofka waxay u furtaa albaabo shar ka mida. Xalaaliya wixii been iyo isku dir iyo hadal laga macaashaana waa xaaraan. Yani waa laga yaabaa inaad tidhaahdo bahalka reeraan ka biishana iyo dhaqaala naga soo gala iyo kamaa naga soo gala. Dhaqaala kaa soo gala hadduu xan kaa soo gelayo iyo cay iyo maagis hadduu kaa soo gelayo, waa dhaqaale xaaraana. Adna waad ku dambaabaysaa, kuwa ku daawanayaana waa kula dambaabayaan xataa. Si awgeed buu Ibnulqayim wuxuu leeyahay, war hadalkaas tirada badan leh waa madaakhilu shaytaan, waa shaytaanku meeshuu dadka ka soo galo. Fa imsaak fuduuli alkalaami yasuddu canhu tilka alabwaabi kulliha. Hadal badnida haddaad iska dhaafta, buu leeyahay, waxaad iska xidhay albaabadii sharkoo dhan. Wa kam min xarbin jaratha kalimatun waaxida. Imisaa dagaal hadal nin yidhi uu sababay, buu leeyahay. Soomaaliba waxay isku dili jirtay waa gabay miditiriyey, iminkana waa cayda youtuberada iyo wax la mida, waxaasuma isku dishaa. Imisaa dagaal uu huriyaa buu ku tilmaamayaa hadal nin yidhi. Wa aktharu almacaasi inamaa, macaasida kuwa ugu badanina waxay ka dhashaan, buu leeyahay, fuduulu alkalaami wannadar, daawashada dheeraadka ah iyo hadalka dheeraadka ahba ka dhala ayay ka dhalataa. Albaabada ugu waaweyne shaydaan dadka soo galana waa kuwa kan, waayo waa laba aan daalin, buu leeyahay. Ishu hore uma daasho, wuxuuma iska daawataa. Haddaad bahalkan yar sidaa tidhaahdo, markaad bilowdo waxaa laga yaabaa 3, 4, 5 saacadood inaad iskaga jirto, waana dareeminba. Ishu ma dheragta, bay idhaahdaan. Carabkuna maantao dhan waad sheekaynaysaa, waad hadlaysaa. Waxay taasi khilaafsantahay, buu leeyahy Ibnulqayim, shahwat lbatn. Qofku inuu wax cuno wuu jecel yahay, laakiin in baad cuni kartaa, kama badsanaysid. Caloosha markiiba waa kuu buuxsamaysaa, buu leeyahy, laakiin isha iyo carabku ma buuxsamaan. Caloosha laakiin markiiba waa kuu buuxsamaysaa. Ayuha alaxiba, aafada labaad, aafada koowaadi waxa weeyaan inaad ka tagto fuduuli ilkalaam ama maa laa yacniik ama hadalka bilaa macnaa ah. Aafada labaad ee carabku leeyahayna waa alkhawdu fi lbaatil, waa inaad dhumbato baatilka, inaad gasho, inaad macsi ka hadasho. Oo maxaa macsiya? Dad baad isku diraysaa, markaasaad leedahay qaybqaybiya. Dad baad xamanaysaa, markaasaad habeen iyo maalinba wax ka sheegaysaa. Dad baad caayaysaa, dad baad sirtooda faafinaysaa, dad baad been ka sheegaysaa, dad baad waxaasoo dhami waa dunuub aynu wada garanayna dhammaanteed inay dunuub tahay. Laakiin awal dembi bay ahayd aad qof qura kula hadlaysaye, dembi nadka lagu faafiyo markay to malaayiin qof daawato, malaayiin min albashar ay kuu daawato, waa dembi intee leg buu noqonaya? Ama record garaysanoo meel ku jira oo xataa haddaad dhimato lasii daawanayo ama uu sii soconayo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Alkhawd fi lbaatil waxyaabaha xumaha zinada iyo la xidhiidha ka mid ah, waana inta badan heesaha iyo dadka warkaa ka warramaya waxaasi waxay ku wareegaan waa xuma faafinuun. Waayo awal af Soomaaligu wax hees la yidhaahduu lahaan jiray, muusig kuma jirin. Inta badanna hees howleyd bay u badnayd, wax xoolo lagu waraabiyo, wax dhaan lagu kaxeeyo, wax caana lagu lusho, wax maqal lagu raaco, waa hees shaqa lagu qabsanaya kuwaasi ahaayeen. Laakiin iminka markaad hees erayga la yidhaahda maqashaba, waa nin baa naag jeclaaday, wax kale ka hadlaan. Waxalaaliya waxay heesaya oo dhami heblaayo waan ku jeclay ubuu sheegayaa. Intaas oo laakiin fisqi lagu wareejiyey ayaa la wadaa. Warkaasi xantii baa ka mida uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma alghiiba? Waar xanta ma taqaanin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay jeclaayeen inuu nebigu wax u sheego. Waxay yidhahdeen: Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala: dikruka akhaaka bimaa yakrah, buu nebigu yidhi. Waa walaalkaa oo aad ku sheegto wuxuu nacayo.
Waan kugu caddaynayaa baad adna leedahay, ama waraaq yaro siro uu qoray baad intaad la soo booddo leedahay, warqad siro aadna soo hellay, xaqiiqooyin haddana soo gaadhay waxay sheegayaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa walaalka ayaad ka warramayso, wuxuu karaahiyaystana kaga warramayso. Markaasaa saxaabadii waxay weydiiyeen: "In kaana fii akhi maa aquul", waxaanan ka sheegaya hadduu yahayna? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabta." Waxaad ka sheegaysaa hadduu run yahay, waad xamatay. Hadduu been yahayna, wain lam yakun fiihi faqad bahatta. Haddaanu ahayna dee waad ku been abuurato, iyaduna waa mid kaloo kasii weyn, waa bohtaan. Hadduu yahay wa aanu rabin in la sheego, asalku wuxuu ahaa cawrada iyo xumaha dadka muslimiinta in la asturo. Qofka qof walaalkiiyo ceebtiisa astura, Ilaahay adigana maalinta qiyaamaha buu kurba min kurbaati yowma alqiyaama kaa faydaya. Kaasoo asalku ahaa. Laakiin haddaad ceebta kor u soo saarto oo ku qayliso, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu nacayaad ka sheegto, waad xamatay. Haddaanu waxaaba ahaynna, waad ku been abuuratay, dee waxaan jirin baad sheegaysaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy, marka laga warramayo xantu, macnaheedu la yidhi waa wax walaalkaas uu nacayo aad ku sheegto. Marka la yidhi, waxa iskaga mida buu leeyahay jidhkiisa inaad ka sheegto, waa mid gaaban oo foolxun oo caynka, jidhkiisaad ka sheegtay, aw fii diini, ama diintiisaad ka sheegtay, waa wadaad yaro kharif oo fudud, diintiisaad ka sheegtay, aw fii dunyaah buu leeyahy, ama adduunyadiisaad ka sheegtay, aw fii nafsi, aw khalqi, aw khuluqi, aw maali, aw waladi, aw waalidi, aw zawjati, aw khaadimi, aw camaamati. Xataa cumaamadiisa haddaad ka sheegtay buu leeyahay, tagaa si xun buu cumaamadda u duubtaa, aw thawbi, maradiisaad ka sheegtay, aw mishyati, waxaad canjishay siduu u socdo, wa xarakati, wa bashaashati, wa cabuusihi, wa talaaqati, aw gayra dalika mima yatacallaqu bihi. Ninkaa waxa ku xidhiidha oo aanu rabin in laga sheego. Waxaana isku mid a buu leeyahay, sawaaun dakartahu bilafdik, inaad carabka ku tidhaahdo, ama qoraal inaad ku tidhaahdo, aw ramasta buu leeyahay, ama inaad ramsi si sarbeeba aad u tidhaahdo, aw ashart, ama isha inaad ku tilmaamto, ama gacanta ku tilmaamtid, ama madaxa ku saaad doonaysa u tilmaam buu leeyahay. Wuxuu nacayo qofka kale haddaad ku tilmaamto, wuxuu dhami waa xan buu tilmaamaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa yaktab bacdukum bacda, an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Waar barhkiinba barhka kale yuu xamanin. Waar midkiin miyuu jecel yahay walaalkiiyo meyda bakhtigiisa inuu cuno buu nebigu yidhi. Walaalkaa oo meyda bakhtigiisa sidaad u nici lahayd u nac walaalkaayoo nool inaad xamato ama wax ka sheegtid. Xadiid Imaamu Axmed warinayo, culamada qaar xasan ku tilmaamayaanna, isagoo nebigu meel marayaa qurun soo uray, bakhti baa soo uray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Atadruuna maa hada riix?" Qurunkan uraya ma garanaysaa? "Haadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin," buu nebigu yidhi. Waa urta kuwa dadka mu'miniinta axanta. Yani taasuu mid kala dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la dheelmiyeyna wuxuu yidhi: "Qaar baan soo maray ciddiyo dhaadheer leh oo sidaa jidhkooda u diiraya. Markaasaan ku idhi," buu yidhi, "maxay ahaayeen, Jibriilow, kuwa kani?" "Aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim," buu yidhi. Waa kuwa dadka hilibkooda cuna ee sharaftooda wax ka sheega buu ku tilmaamay Jibriil markuu nebiga u sharxayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay. Ayuha alaxiba, haddaad duul dadka xamanaya la fadhiisato, adna la macbaat, maxaa la mid noqonaya? Mid dadka xamanaya dee haddaad dhegaysato, aad u camirto, weliba lacagna waad ku siisay, ilaa iclaanka yar adiga ku soo mara buu lacag ku helayaay, lacagna waad ugu dartay, dembigana waad ku caawisay. Idan waxay ahayd kuwaasoo dhan inaad albaabkooda xidhaan. Marka inaad cid la fadhiisato waxaa xamanaysa ma kuu bannaana ilaa waad ka mid noqonaysaa. Haddii kale waa inaad ku inkirtaa.
Waa inaad tidhahdo, "Waryaa, xanta inaga dhaafa," ama majliskooda waa inaad uga kacdaa haddaanay taa aqbalaynin. Saa daraaddeed buu Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: "Iclam ana alghiiba kama yaxrumu cala almughtaabi dikruha wayaxrumu cala asaamici istimaacuha wa iqraaruha." Xantu, buu leeyahay, sida ay uga mamnuuc tahay kan wax xamanaya ayay uga mamnuuc tahay ka maqlayana dhegaysigeedu. Fayajib calaa man samica insaanan yabtadi'u bighiiba muxarama an yanhaah. Haddii qof kula fadhiya uu xanta bilaabo, waxaa waajiba, buu leeyahy, inaad ka joojiso. Hadduu diidana, inaad ka tagto. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum." Haddaad aragto kuwa dhumbanaya Ilaahay aayaadkiisoo khilaafaya wixii Alle soo dejiyey, faacrid canhum, ka jeesa baa Ilaahay yidhi, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, waraan ka ahayn inay sheegaan mooyaane. Waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra. Haddiiba shaytaan marka hore ku ilowsiiyo aad hore u xasuusan weydo, markay xasuustu kuu timaado ka kac baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim. Ha dhegaysan oo ha raacin baa la leeyahay, ha ateecin mid kasta oo walla badana ah. Waxaa kaloo la sheegay midka dadka la dhex socda namiimada. Namiimadu waa isku dir. Waxaad sheegaysaa hadduu run yahay, ka waran qolaad la fadhiisatay, qolo kale imaagaysay, qoladii kalead u timo, waxaad tidhi, "War haddeer baan hebel wuxuu igu yidhi," ama halkaa waxaa laga lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Run baanaad sheegaysaa, runtaadaasi waa dembi. Adigoo run sheegayo waxaanay waxay ay iyagu lahaayeena waa dembi, waayo waxaad rabtay inaad isku dirto unde. Kan maxaad ugu sheegaysaa? Soo maha inuu cadhoodo isna ninkaas ka dhiciyo? Waa labadan qof inaad isku dirto un. Waxay ahayd kani markuu waxaan sheegaya inaad ka qabato oo tidhahdo, "Waryaa, dadka nabadgeli." Haddaanad ka qaban karayna, inaad dees kaga tagto, inaad qariso, aanad cidnaba u sheegin bay ahayd. Laakiin namiimadaasi waa isku dir, waa hadal fasaad daati bayna oo dadka isku dirayso. Saa awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed warinayo: khiyaaru cibaadi illaahi aladiina idaa ru'uu dikra Allah. Addoomaha kuwa ugu fiicani waa kuwa marka aad aragta Ilaahay ku xasuusiya. Dad baa jira cibaadadooda iyo wanaagooda marka aad aragto Ilaahay ku xasuusiya. Wa shiraaru cibaad Allaahi, buu Nebigu yidhi, kuwa dadka u shar badanna waxa weeyaan almashaa'uuna binamiima, waa kuwa isku dirka dadka la dhex socda, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'aa alcanat, waa kuwa kala kaxaynaya dadkii isku fiicnaaya walaalada ahaa ee dhibtaasi wada buu ku tilmaamaya. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahy: alaa unabi'ukum alcadhu? Ma idin sheega alcadhu wuxuu yahay? Alcadhu ay albuhtaan, been abuuradku wuxuu yahay. Hiya anamiimatu alqaalatu bayna annaas, buu nabigu yidhi. Been iyo buhtaan ba waxa ah annamiima alqaalatu bayna annaas, warka dadka loo kala qaadqaado ayaa ah buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xabaal baana kii nebigu soo marayoo wuxuu yihi, labadan waa la cadaabaya xabaalahan ku jiro, wax weynna lagu cadaabi maayo. Maaha dembi weyn lagu cadaabay, dembi weyn way ku jiraane. Waxay culammadu yidhaahdaan, yacni waxaan laga dhowrsan karaynin mu ahayn, wax laga maarmi karayay buu ahaa. Muxuu sameeyey? Midna najaastaanu iska maydhi jirin buu nebigu yidhi, kaadida iskama bi'in jirin. Ka kalena namiimaduu dadka la dhex socon jiray buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bale xadiis buu nebigu ku tilmaamaya: laa yadkhulu aljannata namaamun. Riwaayo kalena: laa yadkhulu aljannata qataatun. Alqataat wannamaam culammada badhna waa isku macna yidhaahdaan, badhna waxay yidhahdaan faraq baa u kala dhexeeyo. Namaamku waa ninkii warka joogay ee qaaday cid kale u sheegay. Qataadkuna waa mid intuu meel ka yaro dhegaystay isaguna warkaasi gudbiyey. Soo duuduubo, ayuha alaxiba, nabigu wuxuu leeyay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbah.
Iimaanka qofka mu'minkii ma tooso, ma qumanaado haddii aan qalbigiisu toosin. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanah. Qalbigiisuna ma tooso haddaan carabkiisu toosin. Walaa yastaqiimu lisaanahu walaa yadkhulu aljannata xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqah. Carabkiisuna mid quman maaha, jannana geli maayo haddaan jaarkiisu ka nabadgelin, buu nebigu leeyahay dhibtiisa. Darsigeennu markaa wuxuu ku kooban yahay carabku waa nicma, waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey. Waa nicmada uu nebigu ku tilmaamayo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar haddaad tidhaahdo inaad ajar maa bayna asamaa'i walardiya helayso. Waa nicmadaasi towxiidka janno lagu galo, waa nicmadaasi Qur-aanka aad ku akhriyayso, waa nicmadaasi aad dantaada ku gudanayso, waa nicmadaasi aad ku cibaadaysanayso, waa nicmada aad dadka ku dhexdhexaadinayso, waa nicmada aad khayr oo dhan ku samayn karto. Dhanka kale haddaynu eegnana waa mahlaka, waa waxaa keenaya inaad naarta wejiga ugu dhacdo siduu nebigu sheegayo, waa waxaa keenaya xanta, waa waxaa keenaya isku dirka, waa waxaa keenaya dhibtoo dhan. Casriganna waxaynagu soo biiray markaa wuxuu yahay xantii qofka qura wax lala xaman jiray oo aad rabto ama namiimnimadii laba qof la isku diri jiray oo hadda la ballaadhiyo laga dhigay maxay? Kumaankum qof in la isku daro, la isku diro, lagu maago, oo weliba noqotay baac mushtar. Wuxuu raadinayaa mujarad wuxuu sheegaya xumaanteeda iyo samaanteeda dankama laha waxay tay, wixii ku dhimanayana dankama leh, wuxuu been akhrinaya dankama leh, wuxuu isku diraya iyo wuxuu fasahdinaya dankama leh. Muxuu dan ka leeyay? Dad badani un inay daawadaan. Waayo dad badani hadday daawadaan, qolo gaaleed oo halkan fadhidaa lacag badan ku sii siinaysa. Xantii iyo beentii iyo qurunkii uu sheegay markuu dad badan gaadhsiiyo wuxuu ku sii helayaa maxay? Lacag badan buu ku sii helayaa. Marka warka waxaan kusoo koobayaa, markii horena waxaasi xaaraan bay ahaayeen, iminkana way ka sii dartay, oo markay noqotay taa malaayiinka dadii u gaadhaya lagu xoogsanaya noqotayna waa ka sii dartay. Waxaan kula dardaarmaya wixii uu nebigu kula dardaarmay dadka muslimiinta oo ah mashaakil iyo dhib jira haddaad aragto wax ka qabo, haddaanad waxba ka qaban karaynin carabkaaga ka hayso. Wixii dhiba jira haddaad islaaxin karayso carabkaaga ku islaaxin karayso islaaxi, haddaad waxba ka qaban kari weydo sheegsheegeedu waa kugu dembi una iska daa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.